Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Soomaaliya xaalad adag oo halis ah ayay ku jirtaa. Waxa ay su-aali ka taagan tahay madax banaanida dalkeenna iyo sidoo kale habdhaqanka dowladda, iyadoo Etoobiya. Habeen wanaagsan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaar Etoobiya ayay u xirayeen oo caawa xabsi ayay ku jiraan qaar.
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida.
Amniga Jubbalandna cidna kalama gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalama gorgortamayno. Cid kaste oo isku day.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale hanjabaad culus u dirtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay ku eedeysay inuu ka
Maanta taa beddelkeedana wafdi wasiir dowlihi arrimaha dibadda uu hogaaminayo oo uu Sanbaloolshe ku jiro iyo Etoobiya.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Soomaaliya xaalad adag oo halis ah ayay ku jirtaa. Waxa ay su-aali ka taagan tahay madax banaanida dalkeenna iyo sidoo kale habdhaqanka dowladda, iyadoo Etoobiya maanta Doolow oo ciidan Soomaaliyeed kula dagaashay oo ay dad Soomaaliyeed ku dishay, iyadoo dhul Soomaaliyeed ay tahay oo ay ka qayb gashay dagaalka dowladda iyo ciidamo taabacsan Jubbaland oo ay Jubbaland la safatay, ayay maanta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin Etoobiya waxaa gaaraya wafdi sare oo Soomaaliya ka socda, Addis Ababay tagayaan, arrimaha badda iyo heshiiskeeda ayaana lagala hadlaya. Heshiiskaas iyo wadahadalkaasna waxa uu ka dhacayaa Addis Ababa, ma ahan Etoobiya inay xataa Xamar imaanayso. Qoraalkan wuxuu goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ku darso, Doolow weli dagaal ayaa ka socda, ciidan Soomaaliya ayaana la laayay, Etoobiyaan ayaana qayb ka ah Doolowdii Soomaaliya heedeen dad Soomaaliyeed ku dileen. Warqadan ayaan idiin akhrinayaa iyo waxa ku qoran. Waxaa isweydiinsa mudan oo ay tahay inaad ka jawaabtid: madaxda Soomaalida maxaa ku dhacay? Maxooga lagu haystaa? Ma waanay ka fekerin mustaqbalka Soomaaliya? Sidee habdhaqanka dowladdan uu yahay? Warqadda aan idiin akhriyo. Warqadan waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta oo 23-ka bisha December tahay. Addis Ababa ayayna ku sheegaysaa inay u socdaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Ciwaan waxaa looga dhigay "Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta tegaya Addis Ababa siina ambaqaadaya heshiiska Ankara". Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa maanta gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya si ay usii ambaqaadaan heshiiska Ankara ee dhex maray madaxda labada wadan. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ah xoojinta xiriirka ku dhisan ixtiraam iyo wada shaqeyn dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay xiriir wanaagsan la yeelato dalka deriska ah ama wadamada deriska la ah Soomaaliya, iyadoo xiriirkaasi saldhig looga dhigayo ixtiraam buuxa ee madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dal kasta. Meeshaan qoraalkii dowladda ka soo baxa waay. Dhowr su-aal aan isweydiino: madax banaanida iyo wadajirka walaalnimada Etoobiya ee Soomaaliya hadda ka raadinayso waa maxay, haddii Doolow ciidan Etoobiyaan ah ee maanta ka dagaalameen oo ciidankii Soomaaliya ee calanka xirnaa la laayay oo la dilay, iyadoo Jubbaland la taageeray? Taasi waa mid. Midda labaadna waxaa la yidhi: ujeedka socdaalka wafdigan ayaa xoojinta xiriirka ku dhisan ixtiraamka iyo wada shaqeynta dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya. Muxuu yahay ixtiraamka iyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maraya maanta, haddii baddi nagula qabsaday oo ay Soomaaliya madaxdeeda intay baxeen Ankara tageen, maantana inta ay baxaan ee Addis Ababa tagayaan? Etoobiya heshiiska haddii lala gala aysan waxba iska bedelin oo ay weli Jubbaland garab taagan tahay, oo ciidan Soomaaliyeed maanta dhiigooda weli daadsan yahay oo qoyan yahay oo Doolow yaallo, dad Soomaaliya la dilay, in la aado Addis Ababa maxay tahay macnaha ku jira? Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Madaxda Soomaalida waxay noqdeen kuwo aan ka fakerin mustaqbalka dalka Soomaaliya. Haddiiba warqadan maanta dadka Soomaaliya lala wadaagay oo la leeyahay Etoobiya Addis Ababa loogu tegayaa si loogala soo hadlo badda Soomaaliya iyo wadahadalka si usii mara dhali lahaa, iyadoo ay ciidankeedii ka dagaalamayaan Doolow, khatar ayaa muuqata in Soomaaliya ku sugan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan: maxaa ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa ku dhacay Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre? Madaxdii Soomaaliya iyo hay-adihii ammaanka xataa ma la awoodi waaye in dib loo dhigo safarkan, maadaama Etoobiya ay ka dagaalantay Doolow oo dad Soomaaliya halkaas lagu dilay oo ciidankii qaranka lagu dilay, oo ay maanta Doolow diyaarad Soomaaliya leedahay iyo madax Soomaaliya aysan ka degi karin? Dhacdaas ayaa taagan. Wararka Doolow aan markaa u gudagelaynaa. Doolow maanta dagaalaa ka dhacay oo culus. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Etoobiya oo isgarabsanaya ayaana magaaladii la wareegay. Ciidankii dowladda Soomaaliyeedna qaarna waa la dilay, qaarna waa ay baxsadeen. Etoobiya dagaalka si toosa uga qayb gashay. Keliya ma aysan dhibaateyn ciidankii dowladda ee sidoo kale waxa ay jirdil iyo dil toosaba u geystay dad shacab ah oo.
Oo magaalada ku sugnaa. Sidoo kale qarax miino ayaa waxaa loo dhigay askar ciidanka dowladda ka tirsan oo Beled Xaawo ka soo baxay oo Doolow ku wajahnaa si ugu gurmadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaas dagaal ku qabsaday. Ayagiina sarkaalkii hogaaminaya waa la dilay, dhowr askari kalena waa ku dhinteen, askar kale oo dhaawacyo qabana Doolow isbitaal ku yaala yaalaan, qaarkoodna Beled Xaawa loo celiyay. Musiibadaas ayaa maanta magaalada Doolow ka dhacday. Ciidamada Etoobiya ayaana qabsaday magaalada. Ewel waxaa joogay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood nabad sugid ay yihiin, ayagiina waa la dilay, qaarkoodna waa ay carareen. Dhibaatadaas iyadoo Doolow ka taaganta oo dhiiggii weli daasanya oo dhaawacyadii dawo loo helin oo qaarkood weli kaymaha ku jiraan ayay dowladdii Soomaaliyeed maanta Etoobiya wafdi u dirtay si arrimaha badda lagala soo hadlo. Wuxuu warar kusoo kordha Doolow iyo musiibadii ka dhacday, wararkeeni barnaamijyada dambe ayaad kugu soo gudbin doona haddii Allah awoodda loo idmo. Kulbiyo ayadana xaaladeeda waa ay degan tahay. Jubbaland ciidankeeda ayaana ku sugan, tiro kooban oo ciidamo ah oo kuwa deegaanka ah oo dowladda Soomaaliya taabacsanaana waxay u galeen ciidamada Kenya oo halkaas ayagana saldhig ku lahaa oo Kulbiyo ku sugan. Ciidankii Jubbaland ayaana magaalada ku sugan. Aragtida qaybta seefaalada noo waree, muuqaalka sii shargaray. Maxaa ku dhaca madaxa Soomaaliya? Etoobiya waa maxay waxa ay dalkan ku haysato? Sidee ayay u fakaraan madaxa Soomaalida? Qaybta hoose ee faalada aragtida ku dhigo, muuqaalka sii shargaray. Aad aad umahadsanta.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Wararka ka imaanaya deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus hadda uu ka soconayo deegaankaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha hore ee degmada Badhaadhe, Maxamed Fanax. Wararka ka imaanaya deegaanka Kulbiyow ayaa sheegaya in gudaha magaalada iyo daafaha magaaladaasi uu ka soconayo dagaal culus, hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa uu hogaaminayo guddoomiyaha hore ee degmada Badhaadhe, Maxamed Fanax. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa weerar laba jaha ku ekeeyey deegaankaasi oo ku sugnaa gudoomiyaha hore ee degmada Badhaadhe, halkaasoo ciidamo ah oo tiro badan uu ku haysto, waxaana halkaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac ayaa lasoo warinaya labada dhinac uu soo kala gaaray, iyadoo dagaalku hadda uu si toosa uga soconayo gudaha magaalada iyo deegaano ku hareersan, kaas oo laba dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Wararkaanu ku helna halkaasi waxay noo xaqiijinayaan in dagaalkan la isu adeegsanayo hubka noociisa kala duwan, iyadoo ciidamada u wato guddoomiyaha hore ee degmada Badhaadhe, Maxamed Fanax, ay iska caabinayaan ciidamada Jubbaland weerar dhowr jaha ku ekeeyey ciidamada halkaasi ku sugnaa. Dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in dhimasho iyo dhaawac laba dhinac ay soo kala gaadhay, halkaana dagaalku hadda uu si toosa uga soconayo.
Habeen wanaagsan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaar Etoobiya ayay u xirayeen oo caawa xabsi ayay ku jiraan, qaarkoodna waa dhinteen, qaarna ayagoo dhaawac ah ayay isbitaal ku yaalla magaalada ku sugan yihiin, kuwo kalena ayagoo dhaawac ayaa loo qaaday Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah. Sida guud kale xaaladda magaalada waa deganta iyadoo dhibaatooyinkaas ay dhaceen. Dowladda Soomaaliyana wafdi ayay maanta u dirtay Addis Ababa. Waxaa hogaaminaya wasiirka waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad. Ujeedada qoraal kooban oo dowladda ka soo baxa waxay ku sheegtay si ambaqaadida heshiiskii Ankara, arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Turki oo ah Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeya, iyo sidoo kale waxay ku sheegtay inay Soomaaliya rabto inay si nabadgelye, walaaltinimo iyo daris wanaaga inay kula noolaato Etoobiya oo aan ognahay maanta wixii ay Doolow ka dhigtay oo dad Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed ay ku duushay oo ay lahaysay, magaaladiina ay xoog ku haysato.
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida nafuralnimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Boorintaas kadibna waxaan qiimeyn iyo ku sameyneynay indha-indhayn xaaladda ciidanka, xaaladda furmaha ay joogaan iyo guud ahaan qaabka howlgalladu ay yihiin. Waxaan ku dhammaysanay si fiican oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajayneynaa in mar dhow cadowga khawaarijda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan aagaga hadda yar ay ku harsan yihiin, si fiicanna looga saari doono, maadaama ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay intaas yare hadhay ay si fiican uga saaraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ku boorinayaa ciidanka dhammaan inay dadaalka ay hayaan sii laba jibaaraan iyo saraakiisha dhammaan hadduu Alla yidhaaho. Cadowgu waa waxa uu rafashadii ugu dambeysay ku jiraa. Rafashadaas marka waxaa ka saari kara inaad idinkuna guntiga dhexda dhiisha ka dhigataan, dadaalkiina aad sii laba jibaartaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna Garabkiinaan nahay, insha Allah, meel walba oo joogtaan, wax walba ood u baahataanna garabkiinaan la nahay. Hadduu Alla yidhaha, waxaan rajaynayaa mar dhow in ay soo dhammaan doonto intaa yarta ee halkan ku dhuudhuumanaysa, hadduu Alla idmo.
Ciidamada qalabka sida ee ku sugan halkan ayaa toddobaadkan ka hortegay damacii argagixisada ee ku aadanaa dhibaataynta dadka rayidka ah. Sakariya Qaasim Bagax, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Xawaadley, gobolka Shabeellada Dhexe.
Amniga Jubbalandna cidna kalama gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalama gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama maxaan ku dhahdaa iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaystayaalka ah oo shilinka la soo siiyan inay iska celiyaan. Dagaalka Raaskamboni haddii lagu soo jabay, dagaalka Raaskamboni lagu soo jabay, Gedo looma soo xawilaayo. Annagaa diidnay, annagaa nool, waana iska celinaynaa cid kasta oo isku daydo inay dadkeenna dhibaato u geysto.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale hanjabaad culus u dirtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay ku eedeysay inuu ka shaqeynayo isku dirka beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland dega iyo inuu duulaan ku qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo goordhow soo saartay war-saxaafadeed ayaa sheegtay in Axmed Madoobe lagula xisaabtami doono dhammaan dembiyadaasi uu galay, isla markaana uu yahay nin eedeysanaa oo baxsadka ah cadaaladda. Wasaaraddu waxay sheegtay inay la socoto dhammaan weeraradii uu ka geystay Jubbada Hoose, Raaskambooni iyo meelo kale oo Jubbada Hoose ka mid ah, iyo weerarkii maanta ka dhacay Doolow oo ay ku eedeysay inuu isagu kulug lahaa, isla markaana dhowaan uu wajihi doono cadaaladda. Dadka Jubbaland ayay wasaaraddu ugu baaqday inay muujiyaan midnimo iyo isku tashi iyo inay gacmaha iswada qabsadaan si loogu gudbo caqabadaha iminka ka taagan Jubbaland. Haddaba sidee baad u aragtaa hadalka wasaaradda? Aragtidaada nala wadaag.
Habeen wanaagsan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaar Etoobiya ayay u xirayeen oo caawa xabsi ayay ku jiraan, qaarkoodna waa dhinteen, qaarna ayagoo dhaawac ah ayay isbitaal ku yaalla magaalada ku sugan yihiin, kuwo kalena ayagoo dhaawac ayaa loo qaaday Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah. Sida guud kale xaaladda magaalada waa deganta iyadoo dhibaatooyinkaas ay dhaceen. Dowladda Soomaaliyana wafdi ayay maanta u dirtay Addis Ababa. Waxaa hogaaminaya wasiirka waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Ujeedada qoraal kooban oo dowladda ka soo baxa waxay ku sheegtay si ambaqaadida heshiiskii Ankara, arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Turki oo ah Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyo, iyo sidoo kale waxay ku sheegtay inay Soomaaliya rabto inay si nabadgelye, walaaltinimo iyo daris wanaaga inay kula noolaato Etoobiya oo aan ognahay maanta wixii ay Doolow ka dhigtay oo dad Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed ay ku duushay oo ay lahaysay magaaladiina ay xoog ku haysato.
Maanta taa bedelkeedana wafdi wasiir dowlihi arrimaha dibadda uu hogaaminayo oo uu Sanbaloolshe ku jiro iyo Etoobiya u dirtay, caawa dhisada ku wada cashaynayaan. Bal dowladdan dhinacna Etoobiya la heshiisay wafdiga u diraysa ee caawa madax Soomaaliyeed iyo madax Etoobiyaan ay wada cashaynayaan, xaggana le dowladda Etoobiya waxay ku xadgudubtay madaxweynaha Soomaaliya. Ma laba dowladood ee Soomaaliya ka jira maxay tahay?
Horta intaan naqaana way dhaaftaan ninka maqli jiray indho indho. Dowladdan intii wax laga qori karay way dhaaftay, marfuucul qalam bay noqotay, caadi waa laga dulqaaday. Caadina maba ahaba oo ruux bini aadam oo maskax caqli iyo bini aadam iyo siyaasiyiin iyo wuxuun ku fikira midnaba ma laha. Waxyaabahan isqaadan karin ee ay ku fikirayso farsamo xumadeeda waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Masar baan wada wadi. Masar heshiiskeedii haddii ay ka baxdo ganaac lacageed oyna weligeed bixin karin yaa fuulaya, wayna ka baxaysaa. Wafdi baana loo diray Qaahira, la rabaa in kitaab qur-aana kusoo maray inaanaan ka bixin la dhaho. Masarna waxay tidhi ka bixitaanka ugu weyni waa in Etoobiya lala heshiiyo oo in Etoobiya waddankaa ka bixin, intaasaaba ka bixitaan noogu filan. Itoobiyana iyaga war-saxaafeed waxay ku soo saareen heshiis ku saxiixeen inayna waddan ka baxayn, weligeed joogayso. Etoobiya shalay waxay soo gelisay warbaahinteeda rasmiga ah, FBC, Fana Broadcasting Corporationka, waxay soo gelisay in ay u ololeynayso madax banaanida Somaliland oo Maraykanku uu wado. Isla mar ahaantaana waxay ammaantay oy bogaadisay inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan oo geeska Afrika ku yaala oo ay qurxin doonto geeska, sida uu yahayna si ka bedelan dhihi doonto.
Waxaa kaloo ay sheegtay in Ethiopia heshiiskii ay Muuse Biixi la gashay iyo midka Ankara ay Xasan kula soo gashay waxba una iska khuseyn, kana uu socon karo, kana uu socon karo.
Sidee ku socon?
Waaba wadan madax bannaan oo inay madax bannaanaataa baan rabnaa Somaliland. Iskumaba xidhna. Inaguna waxaan lahayn meeshii lagaga noqdaan lahayn oo in laga noqdo in kale raadinayn, inaan laga noqonin ba iyada cadays.
Madax banaanida Soomaaliya ay aqoonsatay Etoobiya la yidhi, marka taasaa keenaysay dheheen dadkii taxliilinaya dowladda u qurxinaya heshiiska inay macnaha ka laabato Etoobiya.
Waatan le Somaliland ha madax bannaanaatay, ma madax bannaani bay aqoonsatay? Mudaan iyadii dowladdayd baa maanta leh oo madax bannaanidii baa lagu soo xadgudbay. Iyadaa inaga hubtaba, inaga hub oo warqad inaga soo horsaartay in madax bannaani aan lagu shaqaynin. Iyadaa warqad inaga soo horsaartoo leh madax bannaani ay ku xadgudubto, ciidan bay weerarto, dhimasho iyo dhaawac baa jira. Kow, shalayna waxay lahaayeen Etoobiya noo qaban Bu'aalo, caasimadaan ku raraynaayo, Axmed Madow cirkiya dhulka midaa doonta aad baan dhahaynaayo, maxay baan samaynaynaa? Doolow bayna ka qabsatay tay lahaayeen Bu'aalaan noo qaba dhahaynaa. Hadda ku ooyayaan, Doolow baa lanaga qabsaday ku ooyaya. Marka dowladdan wax ka qoraal ma laha. Xilka inay wareejiso un baynu codsanaynaa. Inta hadha inaan dadka sii halaagin baan codsanaynaa. Dadkuna inay ka diyaargaroobaan baan codsanaynaa. Waxaan dadka ku baraarujinaynaa nimankaasi niman dan qaran soo wada inayna ahayn. Waxaan ogeysiinaynaa, ku baraarujinaynaa dhiig walaal Soomaaliyeed inuuna daadanin. Waxaan ogeysiinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo kursigiisu. Wuxuu mamaahanaya garoon buu dhisayaa. Garoonkii horena waa la gaday, hotel baa laga dhigayaa baa la yidhi.
Aadan Cadde.
Aadan Cadde badda hotel kusii jeeda oo weyn baa laga dhigayaa oo dalxiisyada caalamiga oo wixii baa laga dhigaya.
Hadde marka markay
Dekadii hore dekad cusubna waa la samaynayaa, dekadii hore wax kalaa laga dhigay baa la yidhi. Iyadana waxaa socda marka xaraash weynoo wadankii ku socda. Xaraashka inaan laga kala qabanin buu ninku rabaa marka, ilaan qabyo ninkaa dhamaystire.
Haddii garoonka Aadan Cadde diyaarad laga dhisay, laga dhigay hotel laga dhisayo, inta kana hotel laga dhisay kaleetaan cusub la dhisayo.
Intaa inaan la qasin buu
Diyaarad ka degayaan.
Maya, kolkii kaala dhisay diyaaradu wareegayaan. Isaga laakiin lacagta waxay ugu xidhan tahay inuu heshiiska saxiixa un saxiixa basi markuu dhaco wixiisa waa helaya. Marka inaan qabyayaashaa socda New Muqdisho meel la dhaho inaan laga dharqayeynin buu rabaa. Maadaama uu rabo inaan waxaa laga qasin, ninkan kursigiisa siduu ugu soo noqon lahaa qiimo kasta iyo naf kasta ku baxaysa uu gelinaya, kama istaagayo. Maadaama uu waxaa gelinayo, waxaan leenahay Ilaahay baan idinku dhaarshay dadka Soomaaliyeedo, maamul goboleedyado, kurtigiin kaca oo inuunan soo noqonin. Dulmigan hadda dhacay waan tijaabinay. Xasan waa la tijaabiyey, hal sanaa u hadhay, halkaasna ku dhawaaqa si uuna wax dambe xataa inuu gado ugu miyirsanin. Ku dhawaaqa, wareeriye ha tago qof iyo codkan la sheegi xataa dhaafiya, qayla ku dhaafiya.
Sanbaloolshiga maxay keeni doonaan ninkii la oran jiray Cali Balcad?
Aga maxay keenayaan dee? Way tegayaan, way 2 maalin iyo ra-iisul wasaaraha la warwareegi. Waxaa loo soo diri wasiiru dowle, waxaa la dhihi soo gaariga kusoo qaado, halka keen, halka keeno, meeshaa keen. Wasiirra Soomaaliya oo Aadan Faarax iyo Axmed Shidiya kolley iyagana goobjoog noqonaya. Waa lagu dhaaka dhaakoone, waa la farkacaali weliba waa lala feerfeertamayo, warrama sama fiicnidin, adoo qolamaa tahay, waa la dhihi. Iyagoo bahdilin bay iska soo noqonaya, waxbana looma saxiixayo, waxbana lagama qaadayo, warqadna lagama qaadayo, sidii xataa wafdi looma qaabilay.
Heshiiskii ambaqaadkiisay ka shaqeynayaan baa layidhi.
Ambaqaadka heshiiska qolada wax rabta ay ahayd inay soo doonato.
Etoobiya.
Etoobiya bad rabta soo maaha? Inay soo doonato Etoobiya, tirahdo badii baan rabnaa, halkaa noo waxeeya, halkaa noo saxiixa, halkanaa nala quman, meeshaa na soo tusa, iyadoo inay wax soo doonatay ahayd.
Iyagu maxay doonaan hadda?
Reerka gabadha laga guursanayo iyo reerka guursanaya, marka gabadha laga guursan baa